Wadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka kaam. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxo xaafadaha magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee laga barakicinayo guryahooda. In ka badan 150 qof doon ay saarneed oo ku degtay xeebaha dalkaasi Yemen. Madaxweynaha dalka Israa'iil oo hay-adda Laanqeyrta Cas ka codsaday inay gargaar gaarsiiso maxaabiista Gaza ku xiran ee ay Xamaas gacanta ku hayso. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka anigoo Amiira ayaa la diyaara. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay xaafadaha qaar ee ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa mar kale saaka laga cabsi qabaa inuu dagaalka qarxo, kaas oo u dhexeeya kuwa ciidamo is aruursaday oo deegaan ah iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo isku haya burburinta guryaha xaafadaha dadka deegaankaasi ay degan yihiin. Xaafada Dayniile iyo Siinay ayaa kamid ah xaafadaha xiisada kacsanaanta saaka ay ka abuuran tahay. Sidoo kale dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in mar kale dagaal uu ka qarxo. Xildhibaan Yaasiin Farey ciidamo taabacsan sidoo kalena uu abaabulayo ayaa gaaray xaafada Siinay, kuwaas oo gebi ahaanba xiray wadooyinka laga soo gala xaafadaasi, iyadoo ciidamada dowladda ay halkaas iyagana gaarayaan. Dagaal ay dadka deegaanka ka cabsi qabaan ayaa xaafadaha Siinay mar kale dadka shacabka waxay bilaabeen inay ka barakacaan. Ciidamada ayaa deegaanka ayaa diidan in mar kale dadka la burburiyo guryahooda, sidoo kale laga barakiciyo. Dowladda oo muddooyinkii ugu dambeeyey bilowday barakicin dadka shacabka iyo sidoo kale in burburinta guryaha dowladii hore ayaa mar kale dadka shacabka waxa ay diidan yihiin hanaanka dowladda ay u mareyso burburinta iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka, taas oo ay dowladda gebi ahaanba burburinay, sidoo kalena dadkaasi ay meel u haynin. Dadka shacabka ee xaafadahaasi Siinay iyo sidoo kale Dayniile oo degan muddo gaaraysa 40 sano ayaa mar kale waxa ay diideen in ay ka baxaan kana guuraan guryahooda, iyagoo dowladda sheegay in ay la dagaalami doonaan, sidoo kalena ay gacan ka hadal gaari doonto haddii ay isku daydo dowladda in ay ku maamusho xoog si qasab ahna dadkaasi ay u barakiciso, sidoo kalena ay xaafadahaasi burburiso, iyadoo geynayso halkaasi cagafyo iyo ciidamada dowladda. Waa tahay daawadayaal, in ka badan 150 qof doon ay saarnaayeen ayaa ku degtay xeebaha dalkaasi Yemen, iyadoo in ka badan 68 qof ay ku geeriyootay, meydkooda la helay, 12 ruux lasoo badbaadiyey, halka inta kalena la la-san yahay oo ay ku maqan yihiin gudaha badda cas. Doontan oo waday muhaajiriin Afrikaana, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa mar kale waxa ay kusii jeedeen dalalka Khaliijka Carabta si ay ugu ganacsadaan, sidoo kalena ay shaqo ugu raadsadaan, iyadoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 68 qof, halka 12 ruux la badbaadiyey, inta kalena la la-san yahay, sida ay xaqiijisay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. IOM ayaa dhinaca kale sheegtay in dadkan ay u badnaayeen siiba dad kale la-yahay dad Etoobiyaan ah ama kasoo hayaamay dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena maciin u raadsaday dalalka Khaliijka Carabta, iyagoo ka tallaabaya sidoo kalena socda badda cas ama gacanka Cadmeed. Dadkan ayaa dhinaca kale weli la xaqiijinin dalalka ay kasoo kala jeedaan ee meydadka. Hase ahaatee hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa sheegtay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dhinaca kale ku dhimanayeen badda oo kacsaneyd, sidoo kalena xaaladeeda aysan deganeyn, kuwaas oo ay muhaajiriinta usoo hayaamaan iyagoo doonaya in ay gaaraan dalalkaasi Khaliijka Carabta. Hase ahaatee muhaajiriinta kasoo hayaama dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo South Sudan, ayaa inta badan waxa ay gaaraan Khaliijka Carabta, kuwaas oo doonaya inay ka baxsadaan, sidoo kalena ay ku noolaan, shaqana ay u raadsadaan dalalkaasi Khaliijka Carabtaas oo ay mararka qaar dhacdo in ay ku qarnimaan, sidoo kalena halis badan ay kusoo gaarto, halka dadyow badan oo muhaajiriin ah ay ku leedeen gudaha badda cas, halka kuwo kalena kumanaan ah la waayay goob ay xirib iyo jaan dhigeen ama nolol iyo geeri intaba lagu waayay. Hase ahaatee hay-adda socdaalka IOM ayaa mar kale ka digayso in guud ahaanba ay kacsan tahay badda cas, sidoo kalena ay ahayn in xilligan lagu soo safro, iyadoo digniina u direyso, halka isbuucyadii lasoo dhaafay ay ku dhinteen kumanaan dad oo muhaajiriin oo u badan kuwa ka tagay kana hayaamay Geeska Afrika. Tahay daawadayaal, madaxweynaha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhigay warqad baraha bulshada uu sheegaya inuu ugu codsaday hay-adda Laanqeyrta Cas in ay markale gaarsiiso askarta ama maxaabiista dalkaasi Israa'iil ee lagu qabtay dagaalada dhex maray iyaga iyo Xamaas, kuwaas oo ay Xamaas dhowaan soo bandhigtay gaajo daran oo ka jir, sidoo kalena macluul ba-an oo ku haysato maxaabiista, iyadoo soo barbar dhigtay dadka reer Qazo ee caruurta ay u geeriyoonaya Baahida iyo gaajada iyo macluusha, taasina ay sidoo kale soo barbar dhigtay maxaabiista gacanta ay ku hayso ee dhulka hoostiisa ay ku hayso ee dadkaasi Israa'iil, taas oo carab badan ka dhalisay gudaha Israa'iil. Sidoo kale dadka shacabka ay dadkooda xirnaayeen ee Israa'iil ayaa muujiyey in mar kale ay dowladda ka hadasho. Madaxweynaha oo taas ka duulaya ayaa waxa uu soo dhigay warqad uu sheegayay inuu codsi ugu dirsaday hay-adda Laanqeyrta Cas, taas oo doonaya in mar kale dadka maxaabiista ee Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta Xamaas ee dhulka hoostooda la gaarsiiyo gargaar bini-aadanimo. Mar kale waxaa dhinaca kale soo hadashay Xamaas oo iyadana sheegtay in Laanqeyrta Cas aynan joojinaynin wax gargaar ah oo ka socda xaggeeda, hase ahaatee marka hore ay tahay shuruud in dadka reer Gaza laga qaado xayiraada go'doominta, sidoo kalena ay helaan gargaar bini-aadanimo, ayna isku xiran yihiin maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo dadka shacabka ee Gaza ku nool. Haddii ay dadkaasina nolol helaan, ay helayaan dadka macluusha ay haysay xabsiyada ku jira ee Israa'iil laga qabtay, iyagoo sheegay in waxa iyaga ay helaan keliya ay helayaan, hase ahaatee aysan u haynin wax intaasi ka duwan. Haddii go'doominta laga qaado, gargaar bini-aadanimona la gaarsiiyo dadka reer Gaza, ay helayaan iyakana gargaar intaasi la eg iyo cunno iyo biyo intaba maxaabiista dhulka hoostooda ku jira ee Israa'iiliyiinta. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeynaynaa warka Kaab. Intaana barnaamijyada xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.